Kitaabka cadow maa noo hayso? Magacaygaan ka bilaaba. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ibraahim Iftiin Cawil oo ka mid ah macalimiinta xarunta Maam Ugaas Foundation. Waxaan halkan ku haynaa ciyaalkii oo daayarta ahaa oo banaanka laga keenay oo xarunta lagu hayo, waxbarasho looga hayo. Marka aniga waxaan ka tirsanahay macalimiinta dugsiga dhigo. Macalimiinta qaarna way naga maqan yihiin maadaama oo bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro, qaar baa fasax qaatay. Marka alxamdulilah, wax la barto waxaa ugu wanaagsan diinta Allah subxaana wa tacaala. Marka ciyaalka marka hore waxaan barnaa sida ay ula jaan qaadi karaan kuwa diinta meesha ugu fog tahay. Waxaan barnaa maadooyinka hoose. Markii kuwa hoose laga soo dhiso ayaan hadda waxaan u gudubnaa kuwa kaleeto. Marka aniga waxaan ka tirsanaa ciyaalka farbarka ayaan ku jiraa oo hoos laga soo dhisayo. Macalimiin kalaa jiro oo iga weyn oo igana kor kasii wadaayo. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed, maadada waxaan u dhigaa oo farbarka sabuurad looga dhigo, haa, farbarkaan u dhignaa. Marka qoraalka ay farbarka ay bartaan kadibna waxaa lagu siiyaa kitaabaa lagu akhriyaa, macalin kalaa asna xiisadaas qaabilsan. Marka dadka oo da'yarta oo banaanka joogo, sida xarunta Maam Ugaas Foundation ay garab ugu siisay ciyaalka inay wax bartaan, dadka bulshada Soomaaliyeed iyagana waxaan ugu baaqi lahaa qof walbo inuu ku daysado cunug walbo banaankaas joogo midkuu dhalo oo kale inuu yahay inuu kasoo qaado, si maaragtay wax ay dalkeena ciyaalka waxbarasho ay u yeeshtaan. Asalaamu calaykum waraxmat.